Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta 22-ka bisha Juun waxay ahayd maalintii iyo waqtigii kama dambaysta oo loo qabtay ururada siyaasadda Puntland inay kusoo dhammaystiraan wixii shuruudo ah oo wejigii koowaad markii ay soo gudbeen, wejigii labaad ay ahayd inay kusoo dhammaystiraan. Xarunta ayaa guddigu ku martiqaaday, waa ay yimaadeen. Halkaasaana waxaa looga guddoomay shuruudihii iyo waxyaabihii ay soo qabteen. Run ahaantii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Guuleed Saalax ayaa xubnihii 15-ka urur ahaa, urur siyaasadeed, uga mahad celiyey dadaaladii ay galeen gobolladaas, sidii maaragtay ay dadkii taageerayaasha ahaa ay u soo habeeyeen, sidii ay u furteen xafiisyadii iyo howlihii ay soo qabteen. Marka aakhirkii markii ururadii siyaasaddu ay yimaadeen oo laga guddoomayey oo guddigu uu ka guddoomayey shuruudihii ay soo dhammaystireen, waxa ay noqotay in soo dhammaystiriddii ay si buuxda u soo dhammaystireen 12 urur siyaasadeed, halkii ay ka ahaayeen 17. 17-ka bay markii hore ahaayeen, qaar baa isku biiray oo hal urur la baxay siyaasadeed oo Mustaqbal yidhaahdo. Marka 15 bay saa ku noqdeen. 15-kii saddex baan maantay deadlinekii ama waqtigii kama dambaysta ha soo gudbeen, 12-kaas ha soo gudbisay. Sidaa daraaddeed ayaa berri wax laga bilaabo, haddii Eebbe raalli ka noqdo, waxaa bilaabanaya hubintii iyo kala hufiddii 12-kan urur siyaasadeed inay noqdaan kuwii ugu dambeeyey oo soo baxayay, iyo iyaga lafaantooda in wax ka sii dhiman yihiin. Qodob kaloo waxaa jira xisbiya ururada siyaasadda ay ku wada siman yihiin oo ah shirweynaha. Shirweynihii waa ka reebnay shuruudda koowaad iyo labaad, waayo markii la arkay cudurkan safmareenka ah, waxaa la goostay in aan lagu degdegin, shirkii dib loo dhigo, kadib markii la dhegaystay talooyinkii guddiga ka hortagga coronaviruska Puntland iyo amaradii dowladda. Waxaana la gartay markaasi in dib loo dhigo shirweynayaashii, maadaama dad dhowr boqoloo qof ay meel isugu imaanayaan. Qofka bini aadanka noloshiisana wax walba ugu qiimo badan. Marka haddii inta urur siyaasadeed uu 300 oo qof shiriyo, ay dhici karto qof iyo laba in ay xanuunka qabaan oo ay 10 qof ama 15 qof kale sii qaadsiiyaan. Ma ka sii darnay mase waxbaanu hagaajinay? Marka xaaladda caafimaad ee waddanka iyo cudurkana waa la soconayna haddii Eebbe raalli ka noqdo. Shirweynahana waxaanu rabnaa haddii Alla idmo inay ururadu qabsadaan, laakiin inta ka horreysa tafaasiil baa jirtay iyo tilmaamo la raacayay inay iyagana aanu u gudbinay, iyaguna ay soo gudbiyaan sida ay doonayaan inay u qabtaan, inay waafaqsan tahay habkii iyo taladii ee caafimaad iyo tii aan siinay.
Waa tahay, goormaa laga yaabaa inaad natiijada ugu dambeysa ku dhawaaqdaan? Imisese urur baa la rabaa ama macquul inay soo baxaan?
Haddii 12-kaba ay soo baxaan, 12-kii maanta soo gudbiyey hadday soo baxaan, iyagaa sida doorashada ku galaya. Laakiin marka hubintu ay bilaabato, laga bilaabo berri 23-ka, waqti bay qaadanaysaa. Waxyaaba waxaa jira duruufuhu ay keeneen oo ay suurtagal tahay inay hakiyaan. Mar labaad waxaa dhici karta cudurku inuu ama istaago kulligiis ama uu soo rogaal celiyo. Waxaa laga yaabaa hadduu dhibaato kale la yimaado haddana in dowladda iyo guddigii ka hortaga cudurka iyo in inta laga fiirsado haddana awaamir kale lasoo saaro, waayo dadka naftooda iyo noloshooda wax walba ka qiimo badan. Marka waxaan ku talagelaynaa anagu jadwalkii bil walba sidii aanu u dejinnay ilaa iyo maalinta ugu dambaysa doorashadu ay dhacayso aakhirka sanadka soo socda 2021-ka, haddii Alla idmo. Bil walba qorshaha sidaas u soconaya. Berrito oo bishu ay tahay 23-na, xeerkii diiwaangelinta cidda codaynaysa ayaa guddigu uu diyaariyey, la tashi buu la samaynayaa dhinacyada ay khusayso. Berri oo kale, Talaadada, haddii Eebbe raalli ka noqdana, shirka ugu horreysa waxaan la yeelanaynaa ururadii siyaasadda ee maanta si aan ugu akhrino wixii tala ay arkaan, iyaguna waxay ku dari karaan ay ku daraan haddii Alla idmo. Aad baa mahadsantihiin.